Waxaan aad iyo aad uga xanuunsan qolyahan qaraabana ogaadeen iyo hadda waxay ilmada u duugahayaan in ay nimanka Tigraagaa soo laabtaan. Xaggee loo wadaa? Mar baan hawshaa ka hadli doonaa. Aniga reerkaa mar inaan kala baxno way fiicanta, in badan baan issurnayna. Waxaan oga jeedaa intaana ka tegin Sumaydaan hadda reer galbeed maxaa isku haystay iyo Ruushka. Hal dowladoo reer Yurub oo takale heshiis la'a ma jirto. Maraykan oo dhanna col bay u arkaan inuu ku danaysa. NATO dhan ba waxay ku duulaysaa Ruushka, iskugu tegahayaan. Markuu Ruushku baaba'ana, Ilaahay inuu Ruushku guuleeyaan anuu codsanhaya oo Maraykan iyo reer Yurub ay jabaan, jab aan annaga muslimiinta ka faa'iidaysanno. Leanno Maraykan intuu keligii adduunka u taliyey waan rogmannay. Waagu Ruushku awoodda lahaa waxbaan u dhaqnaa. Dib taariikhda u akhriya. Wa can Ummi Shariikin radi allahu tacaala canha alcaamiriya ana rasuul lah sal slam amaraha, nabigu wuxuu faray biqatli alawsaaqi, in ay la laayo qoratooyinka ama baashii dabataagta aad lahaydeen. Wa qaala, wuxuu nabigu yidhi, maxaa loo dilahayaa? Kaana yanfuqu calaa Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim ayuu dabka ku afuufaya, lagu gubahayey, lagu dulmahayey. Muttafaqun calayh. Wa samaahu nabiyu fii riwaayati Muslim fuwaysiqa. Baasha innagoo u naqaano reermagaalku waxay dhahaan indhabuur bay dhahaan oo dhadhamis bay yidhaahdaan, oo baashan baraska qabta ee nalalka iyo meelaha iftiinka fooshe ee sumayda arag ee mulaca yarka ah, foosha xun ee baraska qaba, ya baasha fuwaysiq weeye. Baasha way baasha reemiyiguna bahal qoratadii nooc ka mid oo dhib badan bay u yaqaanaan. Midaani marka waa nooc ka mida oo reemagaalka wasaqada weeye. Midda kale miyiga jirta sheegaysaan ee dadka qaniinta imtixaanka ana ayaduna waa ku jirtaa. Ayadaana su-aasha weydi, nabi Allow, baashaasaa guriga ku badanee maxaan ku sameeyay? Nabigu laa buuri, ajri baaba kuu soo xaroodaye, ku jihaad. Amara, wuxuu amray biqatli alawsaaqi, jamcu wasaqatin, baasha qoratada ama dabataagta ama dhadhamista in la dilo. Wa qaala, wuxuuna suubanuhu, wa kaana yanfuqu calaa Ibraahim. Muttafaqun calayh. Hooyadan Caaisho kay saxaabadu ka sheekeynaya, taabiciintu, gurigeeda waran baa u ooli jiray dheer, murjin baa u ooli jiray. Markaasaa la hooyi waxaa la yidhi, maxaad dagaalba ma gelaysidii, murjinkan muxuu ahaa? Waxay tihi, guriga waxaan ku arkay oo soo Galgala baashaas, ayadaan ku jihaadaya. Nabigu wuxuuna faray meesha lagu arko in lagu dilo murjinkaani. Marka waa aciddu lahum ma statactum weeye, cadowgaasaa lagula jihaadahaya. Hooyadan sidaasay tidhi. Culammadu waxay leeyihiin baalkan wasaqada ah ee dabkaasi xayawaan u dhowaadaba waa la waayey, afuufkiisuna aad Ibraahim waxma yeelayo, dabna waxma tarahayo, laakiin muxuu muujistay? Cadaawad buu muujistay. Soomaaliya waxay yidhaahdaan, nin carra kugu saydhay waxba kuma yeeline, calooshiisuu ku tusay. Nimaad muranteen, carruu qaaday, wejigu kaaga saydhay, carra maxay ku yeeshaa? Waad iska dhabaandhaban, laakiin muxuu ku tusay ruuxaas? Cadaawadiisa iyo caloolxumadiisuu ku tusay. Baalkan fiiqfiiqiisa asagoo sakaraada intuu dabada taagay waxbaan afuufahayaa leh, dabki Ibraahimna waxba kama tarin, nabigana waxba ma yeelin, laakiin muxuu tusay? Welihiisi, hiiladiisii buu tusay inuu gaalo u hiilinayo, cadaawadiisa buu tusay. Diintuna waxay ku dhisan tahay alwalaa walbaraa, saasuu eedayaa. Waxaa kaloo ku jira in cadaawadda noocaasa ummadda la kala dhexalsiiyo oo laisu akhriyo waa min addiin. La yidhaahdo nimanka gaalada ah ee reer hebel ah gaalada kale waa ka daran yihiin, taasay hadda kor nagu sameeyeen, taasay nagu sameeyeen, tanayna yeeleen. Carruurta in loo akhriyo wey, raadka waa inuusan dhumin. Annaga haddaan Soomaalilahay, gaalada Afrika ku nool waxaa noogu daran waa Axmaaro, Xabashi, soo maa? Ma Ingiriis baa ka daran? Ingiriis Dhulbaanto u daran yahaan maynaya, ayagoo aad u gumaaday nimanka caligeriya lugta la baxay. Almuhim, intaa waa kaftan, jaamac baan la kaftamahaya. Soomaali oo dhan baan ka hadlay, adu maxaad Ingiriis ka doontay iyo howlo khaas? Almuhim, Ingiriis waxaa inooga daran Xabashi baa inooga daran. Ingiriis waxa inoo jebiyey ee ina dulleeyey, Ingiriisoon arlaaga imanin. Ingiriis qarniga hadda u dambeeyey buu inoo yimid, 1900 iyoba inoo yimide, oo shirkadii ganacsataa nagu soo galay isaga Talyaanigabe oo Hindiya laga keenay. Aafadu ninkiina baaba'shay waa nimankii aan hilibka qaydhiinka aan baray wey.
Hilibka caydhinka nimankan bare aminkanba cuna, nimankaa wey iska ilaaliya. Waxaan aad iyo aad uga xanuunsan qolyahan qaraabana ogaadeen iyo hadda waxay ilmada u duugahayaan in ay nimanka Tigraagaa soo laabtaan. Xaggee loo wadaa? Mar baan hawshaa ka hadli doonaa. Aniga reerkaa mar inaan kala baxno way fiicanta, in badan baan is sunnayna. Waxaan oga jeedaa shaygu taariikhiga ah ee ama hiilo ku saabsan ama cadaawad ku saabsan waa in la kala dhaxlo. Nabigu muxuu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam? Nabigu wuxuu inoogu sheegay taariikhda inaan dhumin. Kow, wuxuu nabigu muujinayaa hiiladiisii u hiilinayay Nabiyullaahi Ibraahim. Muxuu amray in baashan dabada taagaysa meel la saaro, iyadoo weliheedii bay muujisay cadaawadeedii. Nabi Maxamedna wuxuu muujiyey welihiisii iyo jacaylkiisii iyo diintiisii liabihi Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam. Idan weluhu wuu abtirsanayaa, baruhuna wuu abtirsanayaa wey. Marka waxaan oga jeeda hadda kor baan mar idinku baraarujiyey, hiilaha qofkaad u hiilinaysaan iska ilaaliya. Soomaaliya ciddaad ka hiilinaysaan amaad u hiilinaysaan nin jeclaysiga aan macnaha lahayn ee qiimaha daran ee diin la'aanta iska ilaaliya, ka fiirsada. Ruux waad nici kartaa, bini aadamku waa isqoomaa, laakiin qalbigaada ha ku ekaado, afkaada yuusan ka soo bixin. Xasad baa iska iman kara, cuqdad baa iska iman karta. Ninka ku xumeeyo xoogow koob shaaba ha kuu diidee, ishaad ku yargodi, laakiin baashu yaan la diimaynin, danta guudna lagu baabi'inin, dadnimadiinna ilaashada. Makhluuqaadkoo dhanba markay keligood yihiin ay isla joogaan way isbaabi'iyaan, way dagaalamaan, waa israfaadiyaan. Cadow khaarija markuu yimaado way madoobaan. Ma xoolaha dad ka xun tihiin? Xoolaha biniaadam, idinkoo bini aadana oo bashara oo Afrikaanka annaga u caqli badan ku hayo, Yuhuuddii waxaan nahay Afrika ku haya, ma dameerahaad ka caqli xuntihiin? Cidooda bannaanka daaqa fiiriya, dhurwaabaa meel iskugu ima, wuu islayn, eber buu iska dhigi, libax baa soo bixi. Maxay samaynayaan? Intay hawshooda dagaalkooda iloobaan bay libax iskugu tagahayaan. Markay asaga meel saaraan oy dilaan bay kadib ayagu dagaalkoodii bilaabahayaan. Eygu waa sidaa, asagoo iscaydhsan haddaad maanta cid kale u timaado, jinsigaa kale cadowgu iskugu tegi, hadhowba asagu hawadiisi bilaab, asagoo islayni. Dameeruhu waa dameer furugu waa sidaa, caalweyntu waa sidaa, loogisidu xayawaan oo dhan markuu asagu keligii yahay waa isbaabi'iya, waana dagaalamaa. Cadow kaleoo khaarija markuu soo weeraraya intuu tiisa iloobo yuu cadowgan iska caabiya oo la dagaalamaa. Kadib markii cadowga meesha ka baxo asagu isku soo noqdaa. Intaa bini aadam Soomaali way garan weyday. Waxay leeyihiin cadowga khaarijiga axmaarada hebel baa nooga daranba, gaalada hebel baa nooga daran. Kii Jaamac adeerkii u yidhi sayidka Ingiriiska ii dhaama, hadda duq magaciisa sheegi maaye. Waxa waa dhaqan Soomaaliyeed tiisuba. Cadaawadooda shakhsiga khaaskaa Soomaalida ma ilowdo. Inuu kaa argosto, adigu ku baabi'iyo, yuu danaha guud oo dhan u baabi'inaya. Marka dameer farowga idin caqli dhaama iyo dhurwaaga gartay cadowga khaarijiga inuu iskugu tago, tiisa khaaskana u kaadiyo, hadhowna isku soo noqdo. Inta hadday Soomaali garan lahayd waxba u hagaagi lahaa. Iska ilaaliya baasha ayada. Wa can Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu qaal qaala rasul sal ly slam man qatala wasaqatan, ninkii dila. Intaana ka tegin Soomaalida hadda reer galbeed maxaa isku haystay iyo Ruushka. Hal dowladoo reer Yurub oo takale heshiis la'a ma jirto. Maraykan oo dhanna col bay u arkaan inuu ku danaysa. NATO dhan ba waxay ku duulaysaa Ruushka iskugu tagahayaan. Markuu Ruushku baaba'ana, Ilaahay inuu Ruushku guuleeyaan anuu codsanhaya oo Maraykan iyo reer Yurub ay jabaan, jab aan annaga muslimiinta ka faa'iidaysanno. Leanno Maraykan intuu keligii adduunka u taliyey waan rogmannay. Waagu Ruushku awoodda lahaa waxbaan u dhaqnaa. Dib taariikhda u akhriya. Adduunku hadduu hal gaal ku soo haro, ilaa hadda annagu tabar ma hayne, inuu Ilaahayba noo gargaari. Wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi ayba imanba mooyeene, si walba intay muslimiintu isku dayeen bay waxba dhaqaajin laayihiin. Tii alloon baan sugaynaa. Hadda gaalada hardamaysa inuu Maraykan iyo reer Yurub jabaan baa annaga noodan haddaan muslimiinna jab aan ka faa'iidaysan karro. Hadduu waxuu inoo diyaarsan yahay wey. Qolii ogaadeen hadda kor waxaan ku uri Etoobiya aakhirtii kaa dhaqaaqda weeye, hubka ha dhigina. Laba ururoo dagaalamaya Waxaan ku hubkaa dhigana mar bay isku dhici 70-kaa qowmiyood gaalaa isku haysee, berri bay isu cuni, way kala dhaqaaqi doonaane. Ilma adeerayaalow, dabka aad wadaan ha dhigina. Way iga diideen. Hadda idinkoo Nairobi taagan bay kala dhaqaaqday. Yaa ka faa'iidaystay? Addisa baa la iskugu yimid, yaa ka faa'iidaystay? Suma garanaysa? 91-kii iyo 92-kii bay kala dhaqaaqday, yaa ka faa'iidaystay? Wax haddaaban waxba kuu diyaarsanayn, furso kastoo ku soo marta ka faa'iidaysan maysid. Laakiin marka wax kuu diyaarsan yahay, furas qaali ah ku soo marood ka faa'iidaysa. Kuwan islaamka hadda sheeganaya hadday wax fahmi lahaayeen, fursad ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Putin ba intay taageeraan oo waxyaalo iskugu geeyaan bay Maraykan dumin, maroodigay dumin lahaayeen. Reer Yurub bay kala diri lahaayeen. Dhaqaalahoodii waxa la isticmaalaya waa shidaalkooda wax la isticmaalayo. Kadib waxaan dhihi lahaa aan hawsha qaybsanno. Dib u akhriya taariikhda. Markuu Ruushna awood lahaa, Naatiya Wars isceshanayeen, waxbaa inoo dhaqanaa, waana laga xishoonayey. Kuwan islaamka sheeganaya nabad bay ahaayeen, dhib ma jirin aad u sii weyn oo xeerantina loo qorto lagu baabi'iyo. Wuxuun baa noo annaga eber ahayn oo waxba noo asaasnayn mooye, laakiin hadda waxa dhacay iyo meesha la marahayo lama gaadhin waaga iyada. Marka Ilaahay hubulkaasi adduunka maanta haysta Allaha jabiyo, jab ay muslimiintu ka faa'iidaysanayaan. Man qatala wasaqatan, qoroto ninkii dila ama baasha indhabuurta ah, fii awali darbatin, gacanqaadka u horeeya, falahu kada wa kada xasana, intaasoo xasan, 100 xasanu leeyahay baa laga wadaa. Xadiid kala caddayn doona. Dhacda u horraysaba haddaad ku disho, 100 xasana Ilahay kuu qoraya, 7 dembina waa laga hoobinaya. Riwaayo kala tilmaantay. Waman qatalaha fi darbati athaaniyati, gacanqaadka labaad ninka ku dilana, falahu kada wa kada xasana duuna aluulaa, intaasoo ajir buu leeyahay oo tii hore ka sokaysa, tii hore, 100-kii hore. Wain qatalaha fi darbati athaalita, gacantaas labaad saddexaad hadduu ku dilana, falahu kada wa kada xasana. Idan nabigu muxuu alayhi salaatu wasalaam waa cadow. Cadowga marka la dilayo gobanimaa loo dilaaye, lama silciyo, silcimaryaad lama ogolo. Nabi Maxamed baa dilaa yidhi, intaad soo qabato, kow, isha ka rid, lugta ka goo, dhaxda haddana ku dhufo, madaxa bashaaq, lama ogolo. Gobanimaa la rabaa, dhac hal mara ku dil. Dhacda u horraysa inay ku dhimata ajir badan. Nabigu muxuu in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Markaad wax dilaysaan fa axsinuu alqitla, haddaad wax gowracaysaan fa axsinuu adibxa, toorida ha la afeey. Idan wuxuu nabigu u leeyahay markuu u horraysa u ajir waa muxuu rabaa in si gobannimo ah loo dilo, tii si fiican u fiirsato aad la tuurto, inaad baasha dooxato ood kaba dhagoysa lama rabo. Waxaas waa howlaan gobannimo ahayn. Wa fii riwaayati, riwaaya waxaa ku yimid, man qatala wasaqan fii awali darbatin, gacanqaadka u horreeya ninka ku dila wasaqadaasi, kutibat lahu, waxaa loo qorayaa 100 xasana, 100 ajir baa loo qoraya. Wa fi thaaniyati duuna dalik, gacanta labaad ninka ku dilana 100 wax kir baa loo qoraya. Wa fi thaalitati duuna dalika. Rawahu Muslim. Qaala ahlu luqati waxay dhahaan alwasaqu waxaa weeye alcidaamu min saama abrasa, ka waaweyn baashan dhamisada aad dhahdaan ama dabataagta aad dhahdaan, keeda waaweyn baa la yidhaahdaa. Wadaadahana annagu riyaadka noo waxay nagu fasiri jireen baalkii annagu aan dhihi jiray jini naagti, soo garan maysaa? Caasha gardaxdi, caasha gardax bana waa la yidhaahdaa. Baashaas wadaadduhu noogu fasiri jireen. Caasha gardax soo lama yaqaan? Maya ah, xaggeed ka timid adugu? Baal gebyaha iyo laagaha ku ordo oo dhib badan oo maansalugule yar wey, maansalugule yar oo dabada soo taaganoo ninkeeda markuu kalabka ee weyn wuxuu leeyahay rinji aad moodo buluug bacdaasoo kulu meelahan ku leeyahay wax waag, wuuna ka weyn yahay, madaxuna saa yidhaahdaa. Ya magaciisa garan caasha gardaxi maa dhihi jiraad magac bula Sheekh Axmed muxuu ahaa? Ma lama sheegahaye, kaase waan ogahay, lama sheegi kare, inaad wax kala soo wadaan moodahay.